بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiba dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, dadka, diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxay ka shidan tahay Puntland oo xagee ka bilownaa? Intaanan Puntland u gudbin, marka koowaad waxaan u mahad celinayaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo runtii guulo la taaban karo ka gaaray la dagaalanka argagixisada. Waxaan ugu baaqayaa maamulada Puntland iyo Somaliland inay iska ilaaliyaan doonyaha laleeyahay way ku cararayaan Al-Shabaab oo waxay la marayaan badda Xarardheere. Intay kaga qaxaan bay rabaan inay Puntland iyo Somaliland aadaan. Arrintaa ha laga digtoonaado, ha layska ilaaliyo badaha, aad ha loo secure gareeyo. Madaxweyne Xasan Sheikhna waxaan ugu baaqayaa inuu ka dalbado ciidamada ajnebiga ah ee badaheena xaalufiyey ee maraakiibtoodu taagan yihiin oo ciidanka ah inay doonyahaas qabtaan, inuu siiyo authorization iyo magaranaysa ogolaansho uu siiyo in doon kasta oo ciidamo sida ee nimankaas ay saaran yihiin ama la qabto ama la dejiyo. Intaa markaan ka gudbo, Puntland waxaa ka bilaabatay xiisad siyaasadeed. Waa iska caadi, sanad baa ka dhiman dowladnimadii Siciid Deni maamulkiisii. In la kala dhaqaaqo oo siyaasado kala duwan iyo ajendayaal kala duwan la yeesho waa wax normal ah. Marka koowaad, isku shaandhayntaas la isku shaandheeyey laba ujeedaa laga leeyahay, laba ujeedo, ujeeddo saddexaad lagama leh. Nolol dheeraysi uu nolol dheeraysanaya Siciid, rajana uu ka qabo inuu soo laabto oo mar kale uu madaxweyne noqdo oo boob uu ku soo noqdo, ilaan rabitaan ma jire, iyo inuu durugsado oo muddada kordhisto, iyadoo taasoo almost mustaxiil ah aan u shaqayn doonin. Ujeedadaas ka leeyahay. Raggii ay asxaabta ahaayeen 3 sano iyo bar, 4 sano almost aan waxba ka dhimanayn na isku ragga ahaayeen, markii horena iyagu geeyey kursiga, iyagu geeyey kursiga, ayuu Siciid la diriiray. Waxaa la ii sheegay, waxaan aada uga helay kelmad ah meelaha la marinaya: "Siciid baa Deni rifaya iyo Deni baa Siciid rifaya." Siciid internalkiisii weeye, waa calooshiisii waxa hadda banaanka taalo. Waxa soo baxay oo dibadda usoo baxay waa calooshiisii, waa tiimkiisii, waa asxaabtiisii, waa raggii soo dhisay Aranjan. Marka waxaa bilaabanaysaa in farta la isku fiiqfiiqo. Waxaan xiisaynayaa, danaynayaa labada qoloba inay ii warramaan. Labada qoloba public official invitation baan u diraya. Siciid inuu ii warramo, tiimka baxay oo Aranjanna ay ii warramaan. Official invitation baan siinaya. Marka aan ogaano bal sababta ay u kala dhaqaaqeen. Waxaan oganahay inay jiraan damac siyaasadeed oo labada dhinacba ah oo ah kursiga soo socda. Dee kursigii in laysku diriro oo lagu kala aragti duwanaado waa normal, waa caadi. Qodobkaas intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, Siciid wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa doorasho qof iyo coda." Wuxuu doortay nin aaminsan una dooda, sheegana inuu isagu taageersan yahay doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo Puntland. Wasiir Juxa waxaa loo doortay wasiirka dimuqraadiyiinta iyo arrimaha gudaha. Marka waxaa la doonayaa doorasho inay dhacdo sida dastuurka ku qoran Puntland, 37da degmo isku mar waa inay ka dhacdaa doorashadu. Siciid taadani uguma jirto. Saddexdii horena tijaabay ahayd, haddana sida aan maqlayo 10 buu rabaa inuu ku tijaabiyo. Wasiir Juxa waxaan ku aqaan nin commitment iyo aragti gaara leh, u gaara. Marar badan baan iskhilaafsannaha, laakiin waa aniga sidaydaba waa aaminsanahay qofku inuu madax bannaan yahay, xataa hadduu doono ha khaldanaado. Marka taa waa ku ixtiraamaya. Waxaan rabaa oo ugu baaqayaa inuu one day ku diyaariyo inay doorashadu ka dhacdo degmo kasta oo ku taalla Puntland oo aysan dhicin wixii iyaantii hore dhacay oo kale. Madaxweynaha iyo tiimkiisuna space ay siiyaan, bannaanka ay ka istaagaan.
Wixii looga baahnaayo resourceska ahaana ay bixiyaan, oo kharashkii iyo dhaqaalihii iyo logisticadii, wixii loo baahnaayo, agabkii doorashada lagu qaban lahaa inuu bixiyo, oo sidii dhacday guddigii doorashooyinka hore iscasilay ay dhaheen agabkiina waa ka weynay, faragelinna waa nagu sameeyey, aysan dhicin. Juxana waxaan kula talinayaa haddii uu intaa waayo inuusan ku ceeboobin doon sii degaysa fuulisteeda, inuusan ku ceeboobin. Qodobka saddexaad, saaka waxaa la ii xaqiijiyey lacagtii 6dii malyan ahayd oo World Bank inay timi, waana sababta keentay wasiirkii inuu meesha ka baxo. Lacagtaas waxaa jirta lacag mushahare ah oo ka maqan dadka oo lagu leeyahay dad dowladda. Waxaa la ii sheegay oo la ii xaqiijiyey hadalka ugu kulul oo laysku qabtay inuu yahay deymankii waa bixin karnaa mushaharada oo ka imaanaysa wasiirka maaliyadda iyo oo hadda haddii aan lacagtaas iyo wixii aan haysanay isku darno, bishaan hadda socota unbaa layna ku yeelanayaa, inta kale dadku mushaharkooda waa helayaan. Iyo dhanka kale, dhanka Siciidani oo ah maya, dana hawlo kalaa jira, deyman baa jira nala ku leeyahay oo kale iyo commitments kale. Marka saas oo kale waxaa loo geeyey Dhaban Cad halkaa waa inaan hadal soo noqon oo sida la rabo wax loo maamulo. Lacagtaa 60 malyan oo World Bankigu bixiyey waa bilow, lacago badan baa daba socdo, budget support ah oo imaan doona oo bil walba ah. Marka tanaa lagu eegi doonaa siday u dhacdo. Ma 10kii milyan oo COVID-19 wadadeedii bay mari doontaa? Ma meeshii loogu talagalay mari doontaa oo dadka iska leh dadkay geli doontaa? Waa time will tell. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya, 66dii xildhibaan oo doorashada madaxweynaha qaban jirtay maxay noqon doontaa? Time will tell, waktigaa sheegi doona, waktiga ayaa sheegi doona. Laakiin sida muuqata weli lagama hadlin, go-aankeedana lama gaarin. Kolley Siciid hadda waa dhaawacan yahay. Boosaaso awood kuma leh, waad ogtihiin wixii kaga dhacay. Qardho 30% waa ka waayay codkii dadka uu uga baahnaa. Nugaal iyo tiimkii ay iskula joogeen, isaga kula joogay Nugaal ku hayey markii horena codka siiyey oo doorashada u sababay inuu madaxweyne noqdo, oo tiimkiisii ahaa Aranjan iyo isagu waa kala dhaqaaqeen. Waxaa muuqata marka Nugaalna inuusan awood ku yeelanayn. Qodobka kale oo muhiim, dhinaca kalena Buurtinle ilaa Gaalkacyo wax nufuuda kuma leh. Waxaasoo dhan waxaa keenay doorashadii ceebtu ka raacday ee Muqdisho. Farmaajaan kursiga ka kicinaya, isagaa kursiga iska kiciyey Siciid. Siciid maanta kursi kuma fadhiyo, waa farmaran yahay, meeluu ka taliya lama yaqaan. Sool iyo Sanaagna awalba awood badani kama jirin, haddana waa ka faramaran yahay Puntland oo dhan. Waxaa la odhan karaa Siciid saaka cid uu xukumaa ma jirto, meel uu ka taliyaana ma jirto sida hadda muuqata. Marka tala ahaan kolley ciddii taladaa siisay inuu raggiisii ay istiriraan oo ay kala boodaan hadda oo uu qoyan yahay dhaawicii doorashadii, oo uu qoyan yahay kala fogaanshihii isaga iyo ay kala fogaadeen odayaashii isimada ahaa, oo ay ku kala fogaadeen xubnihii doorashada, oo ay weli qoyan tahay aanna laga heshin lana dhammaystirin dhibaatadii ka dhacday Boosaaso, dhiiggiina aan la bixin, welina aan dadkii ma garanaysaa magdhow la siin ee dhibaatadu gaartay, intaas oo dhaawac oo jira, Villa Soomaaliyana aan xiriir fiicani jirin oo aan xiriirba jirin, almost Zoom uu kaga qayb galay shirkii ugu dambeeyey. Waxaa la odhan karaa Siciid waa isrifaya, isagaa isrifay oo dharka iskala baxay, waxna uma harin, waxna mar isuma reebin. Marka waxaan kula talin lahaa anigu, hadduu taladeyda qaadanayo, sanad waa isa soo dhisi kartaa, wixii kaa xumaaday oo dhan ka daba tag, cid alla ciddii ay wax gaarsiisay ka daba tag, dadkii maslaxa halkaa ku jooji, boobka hantida ummadda halkaa ku jooji. Wixii hadda ka dambeeya dadka lacagtooda sii. Doorasho kale oo aad soo noqotid, lacag aad u uruursatid inaad ku guulaysatid ha ku riyoon. 66na ku guulaysan maysid, qof iyo codna ku guulaysan maysid, taa hubaal wey.
Waa la ogaan doonaa, insha Allahu, taariikhda ayaa sheegi doonta. Laakiin legacy ka shaqee inaad ka tagtid ah in lagu ilaawo oo dhaawacyadii iyo garaafooyinka aa geysatay la ilaawo, oo dadkii dhaahi oo dadkii u hoyo oo iska raaligeli oo ma garanaysaa heshiis samayso oo colaadii aad hurisay oo ilaa bari ilaa Mudug gaartay ka daba tag. Nin alla ninkii aad dhibaataysay inta u yeertid la fadhiiso, xaal mari, raaligeli. Anigu dadka waxaan ku aqaanaa way qaataan dadku raaligelinta, aad bay u qaataan. Weliba waa xalay dhalay baa la yidhahdaa, waxa la yidhahdaa ka jirta xalay dhalay baynu ka nahay arrintaa, xalay dhalay aan ka noqono, waana laga noqdaa. Qof xalay dhashay hadde doraad ma joogin, moogta. Xalay qof dhashay doraad wixii dhacay ma oga, wax dembiyana ma laha, waa maran yahay, faaruq weeye, shuqul kuma leh wax khalada oo dhacay, waa qof kitaabkiisu cad yahay. Xalay dhalay aan ka noqono yaa laga yaqaan. Siciid, raadi inaad xalay dhalay ka noqotid, aad adiga iyo aad kala noqotaan dadkii wax idin dhex mareen. Odayaashii u yeer, mid mid ula fadhiiso, la qadee, xaal mari, gurigiisa ugu tag, ku soo booqo dadka, mushaaharadooda sii. Isku day inaad dadkii fakri baa baaba'shay, shilinkoodii adaa dilay, waad dhulkaa dhigtay, bal inaad dib wax ugu celisid oo aad shaqa abuur samaysid. Inta hartay isa soo dhis. Waxaa isku soo dhistaa in wixii hore la ilaawo. U malayn maayo anigu xataa haddaad taa ka shaqaysid, u malayn maayo, inkastoo dadku ay wax cafiyaan oo ay aad ugu fiican yihiin cafiska, qofka in xalay dhalay looga bilaabana aan ku aqaan. U malayn maayo inay kugu filan tahay muddada ku hartay inaad politically intaad intact noqotid, isqabsatid oo ishabaysid oo aad siyaasaddaada fariisisid, aad dib ugu soo laabatid. U malayn maayo. 66-da xildhibaan dee waa nimankii aad shalay tii federaalka ku ciidaysay oo ku boobtay. Suurtagal ma tahay inay mar kale kula tashadaan ama ku weydiiyaan ama kaa ogolaadaan inaad qof u magacaawdid? U malayn maayo, u malayn maayo. Anigu qof iyo cod baan ka jeclaan lahaa, laakiin 66-daasaan laga fursanayn baa la leeyahay. Qof iyo cod baan anigu ka jeclaan lahaa inay ka dhacdo, insha Allahu tacaala. Waa arki doonaa wixii ka dhaca, laakiin waa la kala dhaqaaqay. Ma aqaan say u dhici doonto xil wareejintu, ma aqaan sida loo soo dhaweyn doono, loo aqbali doono. Councilkii Garowe wuxuu ka mid yahay waxyaabaha conflictiga keenay. Lacagtaa 60 milyan ahna waxay ka mid tahay waxyaabaha conflictiga keenay deg dega ah oo hadda loogu soo aaday. Lacagtiina waa timi oo saakay u timi Puntland oo usoo dhacday. We'll see, bal waa arki doonaa wixii soo kordhay, insha Allah. Invitationkaasna waa taagan yahay. Wasiirada cusub iyo kuwii tegey iyo madaxweynaha intaba waa waraysigu banaanka u yaal, casumaadiina waa u diyaar. Khayr badan baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.